Kusoo dhawaada sheekadii qalbi jabay iyo qiso jacayl. Sheekadan waxay dhex martay wiil Amiir la yiraahdo, gabar Saara la yiraahdo. Saara waxay u dhalatay dalka Kenya, ay ku barbaartay waxna ku baratay. Saara maalin maalmaha kamid ah ayay waxay u safartay dalka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Saara waxay ahayd qof jaamacad barata, aad u qurux badan, akhlaaq badan, muslimadna ah. Maalin maalmaha kamid ah ayay waxay baratay Amiir oo asagana nin muslin ah, laakiin jaamacadda ka ah arday, aadna looga yaqaana ixtiraam badan, ardaydu si fiican u ixtiraamaan. Wuxuu diyaarinayay kuliyadda engineering. Muddo badan markay isla dhigteen jaamacaddii, way isdhex galeen. Run ahaantii waxaa dhex maray jacayl, jacaylkaasoo looga faa'iideystay Saara qalbigeedii yaraay ee wax jeclaaday. Saara waxay tiri, "Waxaan jeclahay ninkan Amiir ah." Amiirna wuxuu yiri, "Waxaan jeclahay gabadhan Saara ah." Guntii gunaanadkii waxaa sheekadii lagu gabangabeeyey in la isguursado guur qarsoodi ah, meelna la isla dego. Ugu dambeyn waxaa la isla degay meel, laakiin qof bili-aadanahu og ma jirto. Markay meel isla degeen, Amiir muddo badan ay isla deganaayeen, Amiir wuxuu bilaabay inuu horta soo daaho shaqadii ama meelihii uu aadi jiray, uu ka shaqayn jiray, meelihii wax ka bari jiray intaba. Markuu kasoo baxo inuusan guriga dhaqso imaanin, inuu meelahaas kusoo meereysto. Saara markay weydiido, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa?" markay tiraahdo, wuxuu ku yiraahdaa, "Yaaqay, buuqaaga iga dhaaf." Qolka kale ayuu ka galaa. Saara cirkii iyo dhulkii ayaa ku wareegay. Saara ciday u sheegi karto malaha, nolosheeda ayadaa hormarisay. Ciday u sheegi karto ama dhihi karto dhibkaas ay haysata malahan. Run ahaantii Sahra sheekadii waxay ku noqotay keligeed. Ciday u sheegtay ama ciday la sheergaraysa waa weysay. Niyad jab badan ka bacdi, Saara waxaa samaysay inay tiraa, "Ninyahow, waxaa jira ii sheeg." Maalin maalmaha ka mid ah taleefankiisii ayay wuxuu qabatay si sudfo ah. Taleefankii ayuu furan, mise waxay ku aragtay fariimaha kalgacalka, xubbiga, waxyaalaha adiga fariimaha ay qof isweydaarsadeen. Run ahaantii qofkaasina waxay ahayd xaaskiisii. Ilaa ninkan Amiir ah khiyaano ayuu meesha ku jiraa, waaba nin xaasle ah oo maba la ogaba inuu xaas leeyahay, iyadu ma oga, laakiin ninkan xaasuu leeyahay, reer meel deganba weeye oo la yaqaano. Laakiin nasiib wanaag iyadu wadanka uma dhalan, ninkan baa garoonkiisa ma taqaano. Waxay ku tiri, "Waa maxay qofkan?" Wuxuu ku yiri, "Haa, qofka aad aragtay waa xaaskaygii, waa noloshayda dhabta ah, waana noloshayda bannaanka taala. Oo hadda aniga maxaan ahay? Adiguna waxaa tahay nolosha qarsan ee mugdiga ku jirta." Run ahaantii aad iyo aad ayay u niyad jabtay Sahra. Sahra go'aan ayay qaadatay ah inay dalkeeda ku laabato, laakiin sheekadana aysan keligeed ku noqon, ay gabdho badan ku wacyigeliso, uga hortagto guurka qarsoodida ah iyo qalbiga sida sahlan lagu qaadanayo. Run ahaantii dalkeeda ayay dib ugu soo noqotay Sahra. Waxay ka sheekeyday sheekadii. Sheekadii waxay uga sheekeyday gabdhaha ama dumarka muslimiinta oo dhan. Yacni yaan la guursan nin ajnabi ah. Haddaad guursanaysana waa inaad ogaataa backgroundkiisa, meeshuu degan yahay, ehelkiisa, wuxuu qabto iyo wuxuu yahay. Haddana waa inaadan si qarsoodiina aadan waxba ku sameynin ama aadan qofna ku, waayo waxaad qarsataa way ku qurunsadaan, ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Saara waxay kala soo kulantay niyad jab meeshii ay aaday ama waxbarashada ugu maqneed. Kuna darso oo waxbarashadeedii maysan dhammaystiran oo weli qabyo ayay ka ahayd. Midda ugu sii daran waxa weeye waalidkii meesha geeyey ee ugu talagalay inay waxbarato ee soo barbaariyey ma oga inay nin soo guursatay ama nin soo qodba siraysatay. Laakiin Saara kama niyad jabin nolosheeda caadiga ah, waxay ka niyad jabtay horumarkii hore u gaari lahayd ama waxbarashadeedii. Laakiin taasu maysan xirxirin oo waxay go'aansatay inay uga sheekayso gabdhaha kale ee shabaqaas ku dhici doona. Waxay ballansatay maalin maalmaha ka mid ah meelaha la isugu imaado ee gabdhuhu ay ku midoobaan. Meeshaas ayayna ka sheegtay, qof ha siinin qalbigaaga. Haddaad qalbigaaga siinaysana ha wada siinin, haaf waa inaad siisaa, si aad haafka kale ee kuu harayna ugu badbaadaa, noloshaadu ay u badbaado.
Waayo, haddaad qalbigaaga oo dhan qof bili-aadana aada siiso, qalbigaagu kuma badbaadi doono hadhow, oo wuxuu noqonayaa mid ku gaba ama mid sidii aada u maleynaysay aan noqon. Midda kale, bili-aadanka ha siinin xaddhaaf qiimaha isaga uu leeyahay qiimo ka badan. Saara gabdhihii sheekadeedii markay uga sheekaysay, waxay noqotay sheeko adduunka oo dhan laga ogaado. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan kula talin doonaa inaad wax akhrisiin intii aadnan guursan ka hor, inaad wax akhrisaan oo buugaagta akhrisaan oo dhacdooyinka akhrisaan oo meel walba aad akhrisaan, iyo inaad kaligaa sheekooyinka aada ku noqon waxyaalahaad isleedahay waxaana kaligaa ayay kugu yihiin, inaad dadka la sheergarayso si lagaaga celiyo. Qof waxaad arki kartaa walaalkaa muxsin ah oo ku jecel oo kaa celiyo oo ku yiraa waxaan waa qalad, waxaan haddaad samaysid waxaan ayaa kugu dhici doona. Haddii aad xiiseyso sheekooyinka, waa nagu soo biiri kartaa page-keena ama YouTube-keena ama TikTok-keena, intaba Rabbi Yasir ayaa ku qoran, waa nagu soo biiri kartaa. Waa mahadsan tahay. Rabbi yasir wala tucasir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.